إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray kitaab aliqraar oo tawaabicdii ka mida kitaab ulbiyuuc, oo aynu kusoo jiray minhaaj daalibiin wa cumdat lmuftiin. Waxaynu u qeybnay shalay iqraarka nasabka, qofku inuu isagu qof qirto inuu ilmihiisii yahay, taa waynu kasoo baxnay. Waxaa kalooynu kusoo guda jirray markii u dambeysay daqiiqadii kitaabku dhammaan doona doonaya carabka ku celiyo. Wa amaa idaa alxaqa nasaba bikayrihi, haddii nasabka uu u qiro cidaan isaga ahayn ee qeyrkiiya, sida aabbihii oo kale, ka haadaa akhii, kani waa walaalkay ayuu yidhi, aw cammii, kani waa adeerkay, oo adeerkiina dee waxaa dhalay awowgii baa dhalay. Ila markuu leeyahay kani waa akhi, aabbahay baa dhalay weeye. Wahaa maaratay wahaadaa cammii, kana adeerkay baa dhalay oo aabbahay bay walaala yihiinoo awowgay baa dhalay. Marka ama aabbihii buu nasabkii u qiray oo uu raaciyey, ama awowgii buu nasabkii u qiray oo uu raaciyey adeerkii. Fa yahbutu buu maratay wuu sugnaanayaa, fa yahbutu wuu sugnaanayaa nasabuhu nasabkii min almulxaqi bihi, kii la raaciyey. Wiilkii uu yidhi waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay, aabbihii wiilkii waa uu maaratay aabba uu noqonayaa. Ama haadaa cami, kani waa adeerkay oo awowgay baa dhalay, awowgii maaratay mulxaqu bihigaas ilmaha adeerkiiya wuu maaratay awowgii wuu u sugnaanayaa inuu inankaa maaratay isagu u dhalay. Laakiin maxay ugu sugnaanaysaa? Bishuruudi saabiqa, shuruuddii oo saddex shardi baynu soo sheegnay. Shardiga koowaad waa inaanu xisigu diidaynin, oo awowgan uu ama aabbahan inanka uu raacinaya inankani waa inaanu aabbihii ka weyneyn, xisan bay taasi mamnuuc u tahay. Sharcigana waa inaanay ka hor imanayno, qofkani waa inaanu nasab kale lahayn. Haddii nasab kaloo sharciga uu leeyahay. Saddexaadna maaratay waa inaanu beenin kan, yani hadduu qaangaadh yahay laleeyahay hebel baa dhalay, waa inaanu lahayn war aniga ima dhalin, aniga ima dhalin. Saddexdaa haddii shardi la helo, yani nasabkaasi uu sugmaya. Haddaba wuxuu yihi halka shalay xoogaa aan rabay inaan ku celiya waxa weeye, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa kownulmulxaqa bihi, kownulmulxaqa bihi meytan. Waxaa kaloo maaratay shuruudaha maaratay hore lagu darayaa oo shardi afraada in qofka la raacinayo qofkan nasabkiisa laleeyahay isagaa dhalay waa inuu yahay mid dhintay. Maxaa yeelay markuu leeyahay kani waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay, aabbahaasi hadduu nool yahay, isagaa odhan la waa wiilkaygii. Marka aabbahaasi wiiluu dhalay inuu yidhaahdo wiilkan aabbahay baa dhalay macna ma keenteen hadduu nool yahay, leanna ninkii ilmaha dhalay baaba nool, af joogana looma adeego. Marka walaalku wuu odhanayo ninkani waa walaalkay aabbahay baa dhalay, aabbahaasi wuu dhintay, sidaas weeye. Wayushtaradu kownulmulxaqi bihi, ka la haleeshinayaa meyitan, waa inuu dhintay. Markaa wiilku wuu doodi karaa, wiil kaluu soo helay oo gabadh ula timay tira aabbahaabaa i qabi jiray ama aabbahabaa ilmahan dhalay, inuu yidhahdo waa shardiga kale. Walaa yushtarada, haddaba looma shardiyo an laa yakuuna nafahu fil haddii aabbaha dhintay markuu noolaa uu yidhi inta wiilkan loo keenay anuu ma dhalin, arrintaasi u diidi mayso walaalkiis inuu weli qirsan yahay aabbihii inuu dhalay. Marka taasi u diidi mayso maadaama uu dhintay aabbihii diiday, still kan ay aaminsan inuu walaalkii yahay nasabka walaalkii wuu qiri karaa, nasabka walaalkii wuu qiri karaa filasix aabbihii haba diiday isagoo noole. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa haddaba kownulmuqiri, qofkan doonaya walaalkii inuu nasabka u sugo oo uu leeyahay kani waa walaalkii aabbahay baa dhalay, waa inuu ahaadaabaa la yidhi waarithan, mid aabbaha uu nasabka u sugayo wiilkan uu nasabka aabbihii gelinayo, waa inuu isagu laftiisu yahay mid dhaxlaaya oo xaa'isan, weliba maalka wada qaadanaya. Macnaheedu waxa weeyaan aabbaha dhintay ee nasabka loo sugayo wiilkan uu leeyahay aabbahay baa dhalay, nin waa inuu isagu dhexlaya, oo sababihii dhaxalka u diidi jirtay waa inaanu ninkani ku sugnayn. Maxaa qofka dhaxalka u diida? Haddaad aabbahaa disho dhexli maysid kow.
Haddaad addoon tahay, aabbaha leeyahay guursaday uu kaa dhalay, markaana dhexli maysid. Haddaad ajnabi aabbaha ka tahayna dhexli maysid. Marka ilmahan walaalkii nasabka u qirayo le aabbahaygii dhintay baa dhalay, waa inaanu aabbihii dilin, waa isla markaa waa inaanu ajnabi ahayn isaga lafteed. Marka waa inuu dhaxalka aabbihii xaayis ku yahay. Markaasuu mar hadduu dhaxalkii aabbihii leeyahay, nasabka aabbihiina wuu u qiri karaa walaalkiisa uu soo gelinayo. Wala saxu haddaba sida saxiixnimada badan leh ana almustalxaqa ilmahan uu leeyahay waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay, hee, kaasoo maaratay kaasoo aan ahayn xaa'izan, isagu mid maalkao dhan qaadanaya oo maaratay laa yarithu, isagu wax ma dhexlaayo, isagu wax dhexli maayo. Oo sababtu waa maxay? Mustalxaq maaratay sidee baanu xaasbi ahayn? Waaba wuxuuba yidhi waa walaalkay oo aabbahay baa dhalay. Haddii aabihii dhalina dhaxalku wax ku yeelan lahaa. Tusaale ahaan yidhi mararkaanu wax ku dhaxlayna waxaa ka mid ah inankan le aabbahay baa dhalay, wiilkan ayaa wiil kala la nooloo aabbihii dhalay. Macnaha aabbihii wuxuu ka tegey laba wiiloo walaala ah oo aabbahaasi dhalay, dhaxalkana way wada leeyihiin. Mid baa wuxuu soo helay mid kale walaalayihiin oo islaani wadato, wuu maaratay wuu yaqiinsaday in wiilkan saddexaadna aabbihii dhalay, Allahu naxariiste, aabbihiisii dhintay. Kii markaa labaad ayaa diiday oo yidhi ila isagu dhaxalku eexaysanayaaye, si ninkan aanu dhaxalka maaratay aanu maxaan ku rahdaa maaratay nin saddexaad ugu noqon, ama wuu ka shikiye, wuxuu yiri war ninkan uu leeyahay aabbaheen baa dhalay, wuxuunbuu doonayaa dhaxalka intuu u qaado, dabeedna hadhow si intuu waxba isku dubarido, khiyaamu ka shakiyey. Kii marka labadoodii baa mid diiday, wuxuu hi aabaheen ma dhalin. Sidaa daraaddeed maadaama midna uu qirsan yahay aabbihii inuu dhalay, midna uu qirsan yahay inaanu aabbihii dhalin, horta mustalxaqaasi xaayis maaha oo maalkii maxaan ku dhahdaa maaratay mid haddii keligii aabbihii uu ka tago maalkii wada qaadan lahaa maaha, leanna nasabkii waa loo diidan yahay. Lidaalika laa yarisu, dhaxli maayo kaasi horta, kaasi dhaxli maayo wax. Walaa yushaariku, lana wadaagi maayo ka u sugaaya in uu walaalkii yahay oo aabbihii dhalayna la wadaag qaybta uu dhaxalka ka helay. Maxaa yeelay weli waa laysku haystaa inuu aabbihii dhalay in kale, oo nina wuu u qiray, nina wuu diiday. Maadaama laba markhaatiyo nina diidan yahay, nina maxaan ku dhahdaa u qirsan yahay, ay meeshii maaratay is haystaan, waxa weeyaan horta weli ma sugmin xaalkiisi. Lidaalika dhaxalkii labadooda la wadaagi maayo. Kan ogol inuu walaalkii yahayna dhaxalkiisa la wadaagi maayo fii xisatihi, qaybtiisii. Maxaa yeelay nina wuu qirsan yahay, nina wuu diidan yahay. Labada markhaati, labada iqraar ma kala xoog badnaa, ma kala xoog badnaa. Haddaba wuxu uhi wa ana albaaliqa, kii qaangaadhka ahaa oo min alwarithati, ninkii qaangaadhka ahaa oo ka mida kuwii aabbahood dhexlaayey, yacni qofkii maaratay xigtada ahaa dhexlaayey, laa yanfaridu, keligii kuma noqon karo biliqraari, keligii isagu wax ma qiri karo. Hadduu keligii yahay waa madi, aabbihii baa dhintay, wiil baa loo keenay, wuxuu uhi waa walaalka, wuu qirtay, wuxuu dadkii ku yidhi kani waa walaalkay, waana xaa'is, maalka keligii baa qaadanaya soo maha, wuu qiri karaa nasabkaa aabbihii, wuu haleeshiin karaa, walaalkaa yimina walaal buu noqonaya. Ka warran haddaba tiro badan bay noqdeen dadkii, maydkii aabbihii uu doonayay inuu yidhaahdo wiilkan isagaa dhalay, dad badan oo dhexlayaa jooga, hooyooyinkii baa ka mid a, dumarkuu qabay baa ka mid a dhaxalka wax ku leh, walaaladii baa dhaxalka wax ku yeel maarata ku leh. Hadday tiro u saaxiib yihiin, ka midii hadduu yidhaahdo waa walaalkay oo intii kala diidaan, nasabkaasi sugi maayo. Ninkii qaangaarka ahaa oo min alwarahati, kuwii aabbaha dhexlaayay ka mida, waa aabbaha tusaalun baynu ga soo qaadnay, awowna waa la dhaxli, adeerna waa la dhaxli karaa. Wa ana albaaliqa, kii qaangaarhka ahaa oo min alwarahati, kuwii wax dhexlaya ka midi, laa yanfaridu, keligii maxaan ku dhahdaa maaratay la infiraadi maayo biliqraari, yacni inuu keligii nasab qof soo geliyo awooduma leh. Kuwii kale la qirin ila qaar kale la joogay, goormu isagu awood yeelan lahaa? Hadduu madi yahay meesha joogo. Haddiise cid kale oo dhaxalkii wax lele ay joogto, way diidi kartaa. Ee walow annahu low aqara, haddaba hadduu qirto axad alwaarithayni, waabay dhacday, mid ka mida kuwii wax dhexlaayay ayaa wuxuu u qiray inuu ninkan yahay walaalkood, oo wa ankara, waxaa diiday Alaakharu, kii kale ee ku lamaanana waa diiday. Oo wamaata, kiibaa geeriyooday diidanaa, kii diidanaabaa geeriyooday. Oo walam yarith, aabbahaana dhaxli maayo hu, yacnihii aabbaha nasabka loo sugayo ee wiilkan la doonayo cusub in la yidhaahdo isaga aabbuu ahaa, dhaxli maayo ila almuqiru, kii isagu wiilka watay ee lahaa waa walaalkay mooye, cid kale dhaxli mayso. Habata nasab, markaa nasab ku sugnaanaya. Yacni waynagii nidhi hadday guruub yihiin oo aanay isla qirin, horta nasabkaasi sugmi maayo. Maxaa yeelay inta diidan baa ka badan inta ogol. Haddaba laba qura buu aabbii ka tegey, laba wiiloo walaalo ah buu aabbii ka tegey oo dhaxalkii wada leh. Mid saddexaad buu midkeeno wuxuu ihi kani waa walaalkeen, wuu diiday, wuxuu war naga tag, nin waalan baatee. Intii min dhaxal baa kii diidanaa dhintay, kii diidanaa baa dhintay. Yaa maalkii xagga fiqiga waxaa dhaxlaya kan soo hadhay, kaasi inaanu jirin baa laga soo qaadaya. Leanna waa haddii aanu markaa cid maxaan ku dhahdaa ka tegin isaga dhaxasha oo dhaxalka ninkan la yeelata. Waayahay, haddaba maadaama ninkii ninkan hortaagnaa uu maarata ee diidanaa uu dhintay, yaa meeshii kusoo hadhay? Inan qura. Inankaasi muxuu leeyahay dhaxalka aabbihi oo dhan? Kow, maadaama uu xaayis yahay oo dhaxalkii leeyahay, uu qirsanaa walaal labaad, halkii labaad uu soo helay, Ilaahay baa kii ka horkaxeeyeyoo nasabkii wuu u sugnaanaya. Waa kow. Wa annahu haddaba low aqara ibnun, hadduu wiil qirto, wiilka oo xaa'isun maalka aabbihii oo dhan wada qaadan la, ayaa wuxuu u qirtay biukhuwati almajhuula, walaalo aan la aqoonin baa wuxuu ihi aabbahay walaalo aan la aqoon oo islaan qudbasira uu ka dhalay ayaa joogay. Mogtay waayadan dambe dumarayowga raggu ay guursadaan, maadaama gaaladu ay naga awood badatay, hoos u dhacday, dumarkuna dhaqaalihii la wareegeen, bal ninkii ganacsadaha uu ka baqayo haddii uu islaantii la guursado inay intay namadii ku dirto, dowladdii ku dirto, masiiba dhacdo. Mogtayna khudbasirtu imika aad u badan tahay. Khudbasir waxaa la yidhahdaa midna waa xaaraan, waa gabadh aad weli la-aan guursatay, nacuudu billaah. Midna waxa weeyaan waa gabadh weligeedi ku siiyey, laakiin islaantaadii koowaad baad ka qarinaysaa, leanna waaqica ayaa keensanaya ninkani in uu gurigiisii ka burburo oo xoolihii ka burburaan oo wiilashiisii iyo hablihiisii lagu diro. Marka odayaal imanka Nairobi oo kale iyo Xamar iyo meelo badan ba waxay caado u leeyihiin ninkii isagoo dhowr dumara qaba ayaa qaar baan la ogeyn, ugu yaraan laba ama mid baan la ogeyn, oo meelaha ugu dhasha carruurta biil buu u geeyaa. Mararka qaarkood buu safar baan aado iyadu u tagaa, mararka qaarkood maalintii buu la noolyahy. Hadhow odaygaasi haddii uu accident ku dhinto, ila kitaabkan waaqici baynu ka hadlaynaa, accident buu ku dhintay isagoon dardaarmin, carruurtii iyo reerkiina aan reerii barin. Dee markuu aabbihii dhintee la aaso, carruurtii xagay aadayaan? Islaantii yareedee meelaha ku jirtay waxay odhanaysaa war dee aabbihiin ordoo maaratay u taga. Dee dadkii kale carruurtii waaweyneyd bay u imanayaan, war aabbihiin baana dhalay. Ciddii kale markhaatiyahana way maaratay way soo sheegayaan, soo maa? Dee carruurtii nasibkooda wuu sugnaanaya, dee waa wuu sugnaanaya. Laakiin qaar baa diidi doona hadday doonaan, kuwa hooyadood maaratay taageersan iyagoon diinba eegahayn. Ila hinaasuhu marta isagoo xataa maarata ninkii dhintay baa hinaasii taagan yahay hadduu doono, soo ma? Awalbana hinaasaa looga qarinayay. Marka sharcigii saasoo kale wey, waa inaad yani wax waliba waa suurtagal. Wuxuu yihi walow ana walow low maaratay wa annahu low aqara, hadduu qirto ibnun inan oo xaa'isun maalka wada qaadanaya baa wuxuu qirtay maaratay biukhuwatin majhuula, walaalo isaga ay walaala yihiin oo aan la aqoonin inay walaalihii ahaayeen. Fa Ankara almajhuulu annasaba, kii aan la aqoon baa yidhi nasabkii walaalkiisan u sugaya ayaa yidhi war naga tag, annaga maaratay walaalama nihin. Annasab almuqira, kii u qiraayay buu nasabkiisii diiday kii aan la aqoonin. Lam yu'athir fiihi, wax dhibaataa male, ta'thiir ma laha, leanna waxa weeyaan kan majhuulkaa aqooni haddii nin aan garanayn yidhahdo war walaalkay baa to aabbahay baa ku dhalay, ilaa hubsado dee wuu diidaya in nasabkii ninkan uu ninaan isaga aqoonsanayn oo diidan inuu nasabkii u qiraa wax dhibaataa keen mayso, nasabkaasi wuu sugnaanayaa. Kan diidanna inuu soo hubsado ayuunbaa ku waajiba. Wayahbutu haddaba aydan, wayahbutu maaratay wuu sugnaanaya aydan lagu noqoye annasab majhuulka ee aabbihii raaciyey, horta nasabkaasi wuu sugnaanayaa. Laakiin ninka majhuulka unbay qofku kuwan majhuulka ah ee aan la aqoon Ayuunbay mudan tahay inay isa soo hubsadaan, ilay ninkan nasabka aabbahood raacinaya kolley waxbuu ogyahay, ama aabbahaa dhalin dee lama yidhaahdo aabbahay ma aabbahay baa dhalay lama yidhaahdo. Qof aan dhalinna lama sheegto sida curfiga iyo caadadu ay tahay, leanna nasabku waa wax adag wey. Wa annahu idaa kaana alwaarithu, haddaba ninka waariska, wa annahu idaa kaana alwaarithu, ninka wax dhexlaya ee addaahiru walaalkii buu ka tegey. Laba walaal ah ayaa nin baa lacag lahaa, taajir buu haya, wuu dhintay. Wuxuu dadka iftiinka kaga tegey nimay walaal yihiin oo qura, kaasaa dhexlaya, soo ma? Wa annahu idaa kaana hadduu yahay alwaarisu qofka wax dhexlaya ee addaahiru muuqda, yaxjubu inuu xijaabayo hu kan wax dhexlaya waxaa xijaabaya almustalxaqu, mid kale oo uu keenay ayaa xijaabaya. Oo tusaale ahaan walaalkiisii dhintay ee accidentka ku dhintay ama diyaaradda ku dhintay ee ciduu dhalayna aan la ogeyn ayaa waxaa ka dambeeyo ka hadhay wiilay walaal yihiin. Islaam baa u timi wiil wadata, waxay tiri walaalkaagii diyaaradda ku dhintay ama la dilay ama gaadhi dhintay ayaa ilmahan iga dhalayoo ninkaygiibuu ahaa, idinmana sheegin. Wuu eegay, hadduu doono DNA buu ka qaada, ile maanta way fududaysa nasabka lagu ogaadaa. Wuxuu ogaaday inuu walaalkii ilmahan dhalay. Ila DNA waa laga qaadi karaa. Qof beri hore dhintay ayaa maaratay maryuhu xidhan jiray baa DNAdii laga helayaa, isaga laftiisaa laga helayaa. Labadan walaala ah inuu inankan adeeru yahay 70% 60 bay DNAdu keensanaysaa, halka aabihii 100% uu noqonayo. Marka wuu ogaanaya inay isku nasab yihiin. Marka DNA buu ka qaada, wuxuu ogaaday wiilkan yar in walaalkii dhalay. Isagu wax ma dhexlaya? Maya. Haddii ninkii dhintay wiil dhexlaya oo uu dhalay la helo, walaalku waxa ma dhexlo, ilan inanka la dhalay baa maalka wada qaadanaya. Marka wuxuu yihi ninkii wax dhexlaayay ee daahirka ahaa ee yaxjubu uu xijaabayay hu isaga almustalxaqu, kanuu isagu keenay laftiisaaba xijaabaya oo kadab goynayo maalkii ka qaadaya. Ila midna waa la dhalay, midna waa walaalo, kala dhalay baa wax dhexla. Waa sida walaaloo kaloo aqara u qiray ibnin inan ka inan u qiray limayitin, walaalkii oo dhintay buu yihi inankan walaalkii baa dhalay. Habata nasabu, horta inankaas uu nasabka soo geliyey nasabkii wuu sugnaanaya, nasabkiisu wuu sugnaanaya. Walaa irtha, laakiin inanka dhaxal la siin maayo. Maxaa yeelay haddii iyo waxaa shardi ahayd oynu kitaabka soo maray, ninka qof kale haddaad adigu leedahay kani waa inankaygii, waa okay, laakiin qof kale haddaad u qirayso, adigu naftaada nasabka u qiri maysid, laakiin walaalkaabaad u qiraysaa ama aabbaha ama awowga inuu qofkan dhalay, soo ma? Waxaa shardi ahayd ninka nasab qiraya ee qof kale nasab soo gelinaya waa inuu maalka oo dhan xays yahay, inuu wada qaadanaya hadduu keligii yahay. Hadday cidila joogtana dee qayb buu qaadanaya. Waa inuu nin wax dhexlaya yahay. Maxaa shardi ah? Ninka nasab qof kale u sugaya waa inuu wax dhexlaya, maadaama walaalkii markii uu nasabka sugayey uu dhexlaayey. Haddii markuu nasabka soo galo dhaxalkii uu waayayo, inankan nasabka la soo gelinaya labuu kala dooranaya: in nasabkii u sugnaado oo dhaxalkii uu waayo, iyo inuu ajanabi ahaado. Leanna maxaa yeelay markhaati waxaa u noqon karo qura inanka adeerka ruma u ah ee aabbihii ay walaal yihiin. Markhaatigaas inankan walaalkii markuu walaalkii dhexlayo, haddii wiilkani meesha soo dhex oo dhaxalkii uu walaalka u diidayo, haddii walaalkii dhaxalka loo diiday, yaa u diiday? Wiilka cusub. Adeerkanina wuxuu u diidayaa nasabka. Marka waa dowr iyo marka inankii waa inuu dhaxalkii ka maarmaa si nasabkii ugu sugmo. Maxaa yeelay hadduu yidhaha dhaxalkii baan qaadanaya, waxaa meesha ka baxaya walaalkii walaalka dhexlaayay. Mar haddaanu walaalkii dhexlayna nasabkii uma sugi karo. Marka wuxuu leeyay war adigana nasabka aan kuu sugo ee dhaxal ha qaadan, anigana dhaxalka ii daa, nasabkaan kuu suge. Marka waa saas weeye, habata nasabu walaa irta. Waa goorta nin wax dhexlaya dhaxalkiisa karin iyadoon la xijaabin sabab sharciya daraaddeed, waana sababtan, wallahu aclam. Kitaab alcaariya, fiqigu waa wax la yaab leh.
Yani waa option dhacaya, yani fiqigu waa mucjiza wey. Wuxuu yidhi kitaab alcaariya, caariyadii wey, ergesashadii. Marka waxa weyaan waxaad leedahay maanta aroos baad leedahay. Gabdhahu markay arooska yihiin inay xaragoodaan bay jecel yihiin. Maxay soo ammaanaystaan? Dahab iyo maryo iyo dukhlad iyo maaratay gogol iyo guri iyo dumar la aroosay waa wada aroos, soo ma? Marka kitaab alcaariya dumarkii aad usii khusaysaa, laakiin dee caariyadu waa wax la ergistay oo maratay ragguna wax way kala ergistaan, fardaha la kala amaahdaa oo maratay yanihi la kala ammaanaystaa, waxaa la kala ammaanaystaa maratay qoryaha, hubka, dharka, guryaha, yani marata walciyaadu billah. Hadda reer Yurub waxay keeneenba iyo dadka mujrimiinta gaalada ee kufaarta muslimiin ku dayatayna waaba la sheegayay inay naga kala caariyeystaan. Ninku xaaskiisii nin buu siinayaa, bil bay la soo noolaanaysaa oonu shaqo ku lahayn. Ninkana gabadhii kale ayuu isna bil haysanaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Macnaha leanna waa gaalo, gaalana dee diin male, Ilaahay ka baqayaan iyo naaray ka baqayaan iyo janna ay Alle ka rajaynayaan ma jirto. Laakiin kuwa muslimiinta sheeganaya waxaa raacaya ayaa maaratay ayaa ka daran. Kitaabulcaariya wuxuu yidhi marka asalka caariyada sharciga waxaa la yidhaahdaa, sharcan waxaa la yidhaahdaa qofku xagga luuqada horta hadallo badan badan bay culimadu ka yidhahdeen caariyada. Waxay yidhahdaan waxay ka timi min atacaawur. Caariyadu inta badan qofku waxaanu lahayn inuu qaato dee ceeb bay ku tahay. Marka wax sii socdoo soo socda waxaa la yidhaha wiilku cayaar weeye, ilmaha yare inta badan marna guriga gala, marna ka baxa, marna gala, mar macnaha caariyadu waa wax la kale maaratay aan meel ku sugnaynoo qofkii lahaa inta laga qaato haddana uu soo qaadanayo, haddana laga qaadanayo, haddana soo qaadanayo. Luqada saasay ku timi yidhahdeen. Waxyaaba maaratay alfaad badan baana ku sugan. Xagga sharciga waxay noqonaysaa oo lagu idlaaqaa shay qofka walaalkaa u baahan yahay oo uu damaano qaadayo si temporary, si aan joogto ahayn inuu intifaaceeda intuu kaaga qaato uu kugu soo celiyo, hadday ku luntana inuu damaano qaadayo. Qur-aanka iyo sunnada way ku sugantahay. Ilahay wuxu uhi tacaawanu cala albiri wataqwa, isu kaashada wanaagga iyo khayrka. Walaalka hadduu u baahan yahay waa inaad cabsaa. Ilaahayna wuu caayiba kuwa diida in dadka wax la caariyeeyo, wayamnacuuna almaacuun, kuwa diidaya baa la yidhi maacuunta reeraha jaarkaa qaaduu u baahan yahay, disti bay kaaga baahantay, weel bay u baahantay, caariye, saas weye. Wayamnacuuna almaacuun. Nebigu sal ly slam Dalxa la odhan jiray, Abi Dalxa la odhan jiray oo ansaariya, inuu faras ka caariyeystay sala allah alay slam. Dagaalkii Hawaasin ee Xuneynna nin gaal ah oon weli islaamin oo janis la siiyey inuu islaamka soo fiiriyo la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, la odhan jiray Safwan ibnu Umaya, aabihiina lagu dilay maaratay Beder, ayaa seefo iyo ayuu ka qaatay qalabka dagaalka. Markaasaa wuxuu yidhi maarata aqasbun hiya am aqasbun hiya ya rasuulallah buuri, isagoo weli mushriga, xoolahan aad iga qaadatay ee ku dagaalgelaysaan haddaa muslimiintii tiin, anigu gaal baan haya, ma xoog ba? Nebigu wuxuu ihi maya, bal caariyatun madmuuna, waanu kaa waa ergesasho, waxaanu kaaga qaadanay maaratay, weli waanu kuu magdhabaynaa. Waa sababta la ogaaday haddii shaygu caariya aad u qaadato inaad magdhabayso. Afar arkaan bay leedahay. Runiga koowaad waa muciir, waa ka wax bixinaya, iyo walmustaciir, ka wax ergisanaya, walmucaar, shayga maxaan ku dhaha ergisada loo bixinayo mucaar ba la dhaha, iyo siiqada. Marka wuxuu yihi sheekhu haddabaan carabka marine shardulmuciiri, afartii shardi buu ka hadlaya. Shardiga koowaad ninka wax almuciiri, ninka wax bixinaya, wa shardulmuciiri, ninka wax bixinaya ee wax laga ergisanaya ama wax laga maaratay ammaano qaadanaya. Ammaano waxaan u diidaya carabka inaan ammaano idhaahdo, leanna ammaanada lama magdhabo, laakiin waxaad ergisato waa la magdhabaa. Marka ammaanada lama magdhabo, ammaanadu waa wax kale. Ammaanadu waa waxaan adigu u baahnayn ee lagu dhiibtay. Xagga luqada carabiga nin baa shay kuriyahay, waad u haysaa, haddii tuug uu kuusoo dhacuu qaato adoon adigu wax gaboodfala ku samayn, ama gurigu gubto ama dhibaato kale timaado ama daad gurigii qaato, ma magdhabaysid. Laakiin wixii inta qof isagoo leh ka qaadatay aad soo maaratay intifaacsanaysay, hadduu doono dhibaataba ha ku dhacdo, dhibaatadana adigu yaanad geysanba e mar walba waad magdhabaysaa. Marka caariyada iyo ammaanadu intaasay kala duwan yihin. Marka laftiga caariya baan isticmaalo.
Almuciiru kii caariyada bixiyey hee sixad maaratay shardigiisu waa maxay? Shardulmuciiru kii caariyada bixinayey waa sixatu tabarucihi. Qofka caariya inuu tabaruc samayn karo. Tabaruc macnaheed waxa weyaan inuu iskiiba ku marka qofkii sabigii iyo majnuunkii iyo maxaan ku dhahdaa safiihii, wixii aan tabaruc loo ogolayn oo dhami caariyana ma bixin karo. Haddaanu qofku shaygiisa bixin karin, qofkanna ma ergisiin karo oo caariye uma siin karo. Saas weeye sixatu tabaruci waa koowaad. Wa milku maarata wa ikhtiyaarihi. Shaygan waa in ikhtiyaar lagaga qaataa oon xoog lagaga qaadan. Gabadh baad matalan waxaad ka haysaa sawirro qaawanay leedahay, gabadhley dahabkaagaysii haddii u diiddo waxay og tahay sawirkan qaawan iyo waxaanay ka haysaa inay suuqa gelinayso. Ikhtiyaarkeeda maaha, waa caariye baatila xagga sharciga. Yani maaratay waa arrin. Marka waa inuu qofku tasaruf waa inuu leeyahay kow. Qodobka labaadna waa inuu yahay mukhtaar garayn, waa inaanay baqaynin, waa inaanay islahayn waa lagu ceebayn doonaa haddaad siin weydo, waa inay khiyaar u bixisaa. Waa laba. Qodobka saddexaad wa milkuhu, inuu milki u leeyahay qofkan wax bixinayaa weeye almanfacata, manfacada inuu yahay kii lahaa qasab maaha. Leanna guri aad kiraysatay ayaa lagu odhan karaa gurigaaga ah hebel iyo hebel ha isku aroostaan, guriguna kiri kugu yahay. Marka shayga aad ergisada u bixinaysaa inuu milki kugu yahay shardi maaha, laakiin waa inaad manfacadiisa leedahay oo gurigii adaaba leh ama uu kuu kiraysan yahay manfacadiisaad leedahay. Waa shardiga saddexaad, wa milkuhu almanfaca. Shayga inaad maarata ergisada u bixinaysaa waa inaad manfacadiisa leedahay cala alaqal. Waay haddaba saddexdaa shardi ayaa muciirka u shardiya. Oo fa yuciiru wuu maaratay fa yuciiru wuu bixin karaa almustajiru kii kiraystay shayga uu kiraystay nin ergisa wuu dhiibi karaa, gurigii buu wiig siin karaa uga bixi karaa isagu kiraystay. Fa yuciiru almustajiru lalmustaciiru, laakiin nin ergisada haystay shayga ergisadaa qaatay, caariyada ninkii soo qaatay isagu ma bixin karo, leanna shay caariye kugu ah qof kalena lama sii caariyeysiiyo, waa baatil. Marka ninkii mustajirka ahee daarta kiradaa ku jiray daartiisa kiradaa wuu ku caariyeysiin karaa, laakiin ninkaa daarta kiradaa ninkaa caariyada sii qaatay isagu nin labaad oo kale ma keeni karaa? Aabbahay aabbihii buu keenay, suurtagal ma. Fa yuciiru lmustaajiru ka daartu maaratay ama wax kasta ka dahabkuu kiraysan yahay ama daartu u kiraysan tahay ama gaadhiguu kiraysan yahay, inuu nin maanta gaadhigii u kiraysnaa uu yidhahdo war maarata kusoo shaqayso ama maxaan ku dhahdaa gaadhiga soo isticmaal, way u bannaantay. Lalmustaciiru, laakiin kan caariyada uu gaadhigu ku ahaa isagu nin kale ma sii caariyeyn karo. Iska ilaali weligaa waxaad wax caariye kuga ah qof kale ha sii caariyeysiin. Cali saxiixi, cala saxiixi. Walahu rugnigii labaad buu gudagalay. Walahu ninkii mustaciirka ahaa kii caariyada soo qaatay waxaa u sugan an yastaniiba. Maxaa u shardiya isaga? Inta badan looma shardiyo, maxaan ku dhahdaa kii kan wax loo shardiyey, lianna sabigu caariya wuu qaadan karaa. Yaa u soo qaadaya? Aabihii. Ilmo sabiyahoon weli qaan gaarin hadduu xaflad leeyahay xafladiisaas baahday yaa u soo qaadaya? Qofkii weliga u ahaa. Sidaa daraaddeed isagu shuruudihii tabaruca iyo milkiga iyo waxaasoo dhan lagu xidhi maayo. Walahu waxaa u sugan an yastaniiba ninkii wax soo caariyeystay inuu samaysto naaib, naaib inuu samaysto. Walahu waxaa u sugan an yastaniiba inuu naaib samaysto, man inuu naaib ka samaysto yastawfii u oofinaya almanfacata, manfacadaa lasoo maarata ergisada uu kusoo qaatay lahu isaga. Alaabta guriga taallo oo dhan iyo dadku waxay u keeneen dee arooskii aroosada loo keenay soo ma, laakiin arooskii aroosadu halkan bay fadhiyaanoo ma shaqaynayaan. Yaa alaabtii ka ah? Nin baa kursigii soo qaadaya, mid baa dherigii soo qaadaya, mid baa gaadhigii soo kaxaynaya, mid baa teendhadii dhisaya, mid baa dukhladii keenaya. Waxaasoo dhan iyay naa'ib ka yihiin? Waxay naa'ib ka yihiin dadkii maxaan ku dhahdaa caariyada lasoo siiyey arooskii arooskii. Sidaa daraaddeed way u bannaan tahay inuu qofkii naa'ib samaysto man yastawfi mid u oofiya almanfacata, manfacadii shaygii lasoo maaratay caariyada. Haddaba walmustacaaru waa ruknigii saddexaad buu gudagalay. Walmustacaaru shayga ergisada loo soo qaatay Ama maarata caariyada loo soo qaatay, maaratay kownuhu shardigiisu waa maxay? Wa shardulmustacaari, shaygan ergisa loo soo qaatay shardigiisu waxa weeye fiican wax intifaac leynu yahay. Waxaan intifaac lahayn lama ergisto. Dhagax halkaa cidliiska yeela haddaad nin tiraahdo hoo, dee maxaan ku falaya buu koodhanaya. Walmustacaaru yushtaradu mustacaar, ninkii wixii mustacaarka lasoo ergisanayay waxaa loo shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa inuu yahay muntaficun bihi, wax yani muntaficun intifaacu leh bihi qofkan maxaan ku dhahda ergisanaya, maca biqaa'i iyadoo lala qabo inuu joogayo caynihi, cayntiis inaanay waxba dhib maarata inaanay dhibi gaadhaynin. Nin baa kudhi koobiyaay soo dar, waad soo uu cabbe, dee waa sadaqo, maaha caariyo, leanna marka maxaa shardiga? Waa inuu muntafic yahay kow. Shardiga labaadna cayntiisa aanay waxba soo gaaraynin si hadhow loo celiyo, taasaa la yidhaha caariya, waa kow. Wa tajuusu waxaa bannaan haddaba icaaratu jaariyatin, addoon in la ergisiiyo, likhidmati imra'atin, gabadh siday ugu soo shaqayso. Addoontaada waad odhan kartaa hebel maaratay yani gabadhaa usoo shaqee. Wayajuusu waxaa bannaan icaaratu jaariyatin, jaariye in ergise loo bixiyo ama caariye loo bixiyo, likhidmati imra'atin, gabadh ay usoo shaqayso daraaddeed, aw maxramin, gabadh ay maxram u tahay jaariyaddani, yani ninay maxram u tahay. Dumar waa la siin karaa, waa kow. Rag ma la siin karaa? Haa, laakiin raggaa waa inay maxram u tahay oo waa ragaan geyin, ragaan geyinoo aan maxaan ku dhahdaa meheru qabanaynin ayuunbaa gabadh loo diri karaa inay usoo shaqayso. Waayahay, ka waran hadduu gaboobay? Ana way weydiiyaan Yurub hablaheenu ama America iyo Canada iyo Yurub oo dhan dad bay u shaqeeyaan carer, waa carer bay gabdhaheenu badan yihin. Lidaalika waxay ku odhanayaan oday gaboobay oo aan dumar maxaan ku dhahdaa waxba eegi karin ma u shaqayn karaa? Waad u shaqayn kartaa, wax dhiba male mar haddii aan fidno aamin laga yahay. Laakiin waxaa shardi ah inaad cawradiisa eegin, ilaadna dumar baa tahay. Taasaa ilmo yar baa lagu diri karaa. Ilmo yar jaaridii way soo shaqayn kartaa, waa la ergisiin karaa. Nin buka oo koomo ku jira oo aan lahayn haba yaraatee dumar aan ishtihaynahayn, gabadhii maaratay waa maaratay way dul joogi kartaa, way ilaalin kartaa. Waxaa la mida aan lagu aqoonin dumarka inuu shaqaba ku leeyahay, yani xubnihii tarankaba male ragga, dareenkii raggaba male, kaasoo kale waa loo diri karaa, way soo shaqayn kartaa. Yani waa in aamin laga yahay gabadhan jaariyadan qofka loo diraya ninkaahi, waa in aamin laga yahay inay fidna iyo balaayo dhacdo. Waxaa la mid a addoon ma loo diri karaa inuu usoo shaqeeyo nin lagu yaqaano inuu inamada kufsado? Maya, ma banaana. Ilmo yar ma loo diri karaa nin kufsiga lagu yaqaano pedophile? Maya. Saasaa la eegaya macnaha. Wayukrahu waxaa maaratay la karaahaystaa icaaratu Cabdi muslimin, qof muslima oo addoona, likaafirin, nimaad saaxiibtiinoo gaala inaad tiraahdood maanta la soo shaqee, waa la karaahiyeystaa. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Mar walba muuminkaa sarreeya. Marka nin gaala in muslim maaratay aad tiraahdo maaratay addoonkaagii muslimkaa usoo shaqeey waa karaahiyo, xaaraan ma, xaaraan ma, leanna kaafirku xataa aabbaha, leanna waxa jira yaashadu weli gaala yihiin iyaguna islaamay, oo marka aabahood maxaan ku dhahdaa dadkii iyagu u shaqaynayay aabahood oo gaala u diraaya, qofkan uu u dirayaana uu yahay muslim ayaa dhici kara. Marka xaaraan ma. Wala sida seexda badan leh ishtiraadu lafdin, maarata caariyada waxaa loo shardiyaa lafdi ku tirsinaya oo muxuu koranaya? Acartuka, waan ku caariyeyseeye qaado, maaratay soo celi weeye hadhow. Waynagin nidha ammaanada iyo ergisadu way kala duwan yihin, waa sababtan ammaanada isaga ilaalinaya. Aw acarnii buuhi, isagii baa kudhi maarata caariye maarata i caariyeysii ama ergise iigu dhiib aan kuu soo celiye, labaduba waa isku mid. Wayakfii lafdu axadihima, midkood kii ama qaadanayay ama la siinayay midkoodunbaa lafdigii la imanaya, maca ficil aakhari, kii kan lagu ogolanaya. Waar hebelow gaadhigaaga maanta ii dhiib, waaye kaxayso, furii buu kuu dhiibay, way bannaan tahay. Walafdu axadihima maca ficil alaakhari. Ee walow qaala hadduu yidhahdo haddaba, walow qaala hadduu yidhahdo acartuka, acartuka waan ku caariysiiyey hu shaygan, awr buu yidhi ama awr buu kuu dhiibay, wuxuu yidhi acartukahu waan kuu dhiibay, oo maxaan kuugu dhiibay? Litaclafahu, inaad calafii soo siiso. Hadda caariyadu waxayd inaanu waxba ku xidhin shardi ah, shardi lama ogolayn aan ahayn ii ilaali alaabta. Acartukahu buuri waan ku caariyeysiiyey, litaclafahu, inaad maaratay calaf ii soo siiso, ama gaadhiga waxaan kuugu dhiibay inaad shidaal iigu soo shubto, saas buu yidhi.
Aw lituciiranii, ama waxaan kuugu dhiibay gaadhigaygan lituciiranii ka faraskaaga, shardi buu ku xidhay. Fa huwa labadani ijaaratun, waa kiro waxbaa. Fa huwa ijaaratun weeye oo weliba ijaaro oo faasidatun baadil ah oo tuujibu waajibinaysa ujrata mithli, in nin waliba wixii maalintaa shaygan aad tidhi calaf iisoo sii, wixii maalintaa lagu kala kiraysan jiray oo ujratu mithli ayaad ninka siinaysaa. Faraska uu adiga kuu dhiibayna ujratu, lianna aslan caariye ma lafdigii caariyadee bilaash, maxaan ku dhaha, qofka damaankiisa ku jiri jirtay baydhay. Marka baab kale oo lagu macaamilo oo maxaan ku dhaha iyana faasida wixii dhacay, si qof waliba qofka kale haddaydan isu cafiyin, qof waliba qofka kale si dhididkiisa u ilaaliyo, waxaa la kala qaadanaya meesha ijaara ka dhacday, caariya kama dhicin. Adna kan waad ka kireysay, isna uu kaa kireeyey. Inaad shidaal igu soo shubto, shidaalku waa lacag. Ama inaad waxaan gaarigayga kugu dhibay inaad faraskaaga ii dhiibto, anna faraskaan ka soo isticmaalaya, anna kaygaan soo, mid walba wuxuu isticmaalkiisu maalintaa lacag noqonayay baa loo celinaya, ijaaradiina baadil baa laga dhigaya. Tuujibu ujrata mithlin wa mu'natu raddi haddaba cala almustaciiri. Hadhow marka ninkii arooska ahaa uu ergisa kaa alaab kaasoo ergisto, yaa alaabtii soo celinaya? Ninkii ergistay baa soo celinaya. La odhan maayo qofkii laga ergistay soo doono. Wa mu'natu raddi, yacni celinta wixii kharash lagu celinayo alaabtii laysu celinayay, cala almustaciiri, kii ergisa maarata ergistay ee maarata caariyada qaatay baa laga rabaa, isagaana bixinaya. Fain talifat, haddaba wixii uu caariyada u qaatay baa baaba'day, laa biisticmaalin, dar Ilaahay bay ku baaba'day. Habeenkiibaa gurigii dahabkii yaallay baa roob dhambalaha ka dhigayo, daad baa qaado, finish. Isaga awooddiisana wuu ka baxsantahay, soo ma? Fain talifad, hadday halaagsanto, laa biisticmaalin, isticmaal kumay halaagsamin, hee daminaha, wuu damaano qaadaya, leanna aslan yadu amaana mahayne, yadu damaan bay ahayd. Waxa ergisashada ay dhacdaa inta badan gabdhuhu waxyaabahay weydiiyeen bay ka mid tahay. Dahab baan ka qaatayoo tuug baa iga goostay oo imakay weydiisanaysaa, waa nahaabad. Nahaabad maahe, sharcigaa siiyey, leanna waad isticmaalaysay oo maadaama aad isticmaalaysay oo ay ergiso ahayd, madmuun bay ahayd oo waa inaad ogol adaa nahaab. Marka iska ilaali qofka, ha iska cayn, ha iska cayn qofka. Laa biisticmaalin daminahaa, wuu damaano qaadaya. Wa in lam yufarid, yuu kuba xadgudbine shayga, yuu kuba xad shay kasta oo aad soo qaadatay si aad u isticmaasho damaankaagu ku jiraa. Hadda inta badan baabuurtaa la kala ergistaa, waxaa la kala ergistaa waxyaaba badan. Gaadhigii accident buu soo gelayaa, waa inaad ninka usoo samaysaa. Dembina maaha ee waa waajib, waa diin weeye. Ilaa inaad u dhaafto mooyaane ood muxsin tahay. Hal wala saxu, sida saxiixnimada badan leh, annahu laa yadmanu, damaano qaadi maayo markuu ninkii caariyada qaatay shaygii uu caariyeystay markuu qaatay damaano qaadi maayo maa yanmaxiqu, wax isagu sidiisa isaga dhimanaya. Yanmaxiqu waa maxay? Shayga waxa weeyaan cimrigiisii baa joogaba, shaygan cimrigiisii baa jooga. Gaari buu kuu dhiibay, gaadhigiibaa markaad kaxaysaad saa u istaadhay baabuu duqeeyey, masiiba samada kagama iman adigoo isticmaalaya, isticmaalkaagina sidaa kumuu noqon. Laakiin markii makaanig loo diray waxaa la ogaaday gaadhiga in cimrigiisiba intaa ahaa. Yanmaxiq tulmadbuux, yacni wuxuu taagnaa gaadhigu inuu duqeeyaba, inuu duqeeyaba ayuu taagnaa. Cid joojin karaysana ma jirin. Hadduu gacanta nin kale ku jiri lahaa iyo hadduu ninka ammaanada u qaadan lahaaba, markaasoo kale damaano qaadi maayo, ila muu isticmaalin, isticmaal low muu haysan oo masiibo samaawi isagoo madmuun ah oo damaano qaaday samada kagama imane. Wala saxu annahu laa yadmanu, damaano qaadi maayo ninka maarata wax ergistay ama maaratay caariyada qaatay maa yanmaxiqu, wax dhiman laha oo markaa cimrigiisu bartaa taagnaa. Gaadhigii markuu sidaa ugu rogay salafka ayaabuu gaadhigii duqeeyey, wax kale uma geysan. Duqayntana marka horeba nin kaleba wuu ka duqayn laha, kaa damaano qaadi maayo. Aw yansaxiqu biisticmaalin, waxa isticmaalka kaga dhacana depreciation baa la dhahdaa. Shaygan la isticmaalayo maradii way duugoobaysaa, soo ma? Gabadh baad mare u dhiibtay dukhlad, bil baa tiri soo isticmaal. Bishaa maradii waxa la hubaa la isticmaalayay maalba la xidhanayay inay wax ka dhacayaan. Waxaa marada ka dhacayana damaana qaadi maayo. Waa kow. Wayastaxiqu biisticmaalin aw maaratay laa yadminu, damaano qaadi maayo Yansaxiqu biisticmaalin, isticmaalkan waxaa maaratay ku ziinadda wixii dahab baroya baa lagu ammaanaysiiyey oo baroya bil soo haysaa lagu yidhi ama 6 bilood soo hayso. Markaad dahabkii 6daa bilood xidhato, dahabkii soo duugoobi maayo. Duugowgaa uu duugoobay mar haddaad cayntiisii soo celisay, damaano qaadi maysid, taana damaano qaadi maysid. Wathaalithu, qowl saddexaad baa kala socoyo, wuxuu yidhi yadmanu almunmaxiqa, munmaxiqa weeyaan, annahu laa yadmanu maa yanmaxiqu, maa yanmaxiqu. Marka wuxuu yidhi ta saddexaad, wathaalithu yadmanu, wuu damaano qaadaya almunmaxiqa. Almunmaxiqa, gaarigii intuu salafka ku rogay duqeeyey ee cimrigiisu dhammaaday, hadduu gacantiisaba cimrigiisu ku dhammaaday, kaa wuu damaano qaadaya, wuu kala soocay, waa kow. Laakiin damaano qaadi maayo duugowga. Shaygan baroogee laguu dhiibay, lagu maaratay ammaanada aad u qaadatay ee aad soo duugeysay marka hore lagu cusbaaye, kala soocay. Walmustaciiru haddaba kii wax ergeystay, kii maaratay ergeys, maaratay kii maxaan ku dhahdaa caariyada qaatay oo min mustaajirin, nin kiraystay wax ka ammaanaystay, laa yadmanu fil asaxi, damaano qaad maayo. Maxaa looga jeedaa? Nin baa daar kiraystay. Daarta marka la kiraysto, kiraysashada daartu mar haddaad aad kiradii bixisay, waa yadul amaana, damaano qaadi maysid, ha damaano qaadi maysid ilaa wixii aad gaboodfal ku samaysa mooyaane. Gurigaad kiraysto inta badan marka laga baxo waa la rinjiyeeyaa, laanna rinjiga adaa gaboodfal ku sameeyey, qofka sidiisii waa inaad ugaga tagtaa. Laakiin daarta waa yadul amaana oo haddii habeenkii intuu danab soo dhaco daartii ay burburto aad kirada ugu jirtay, ninkii lahaa waa dhisanaya, laanna yadul amaana wey. Haddaba ninkii daarta kiradaha ku jiray, kirada bixin jiray, baa daartiisii nin ammaanaysiiyey. Ninkaa daartaa kirada ninkaa uu ka ammaanaystay ee isagu maxaan ku dhahdaa ijaarada saxa ugu jiray, waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa waxba ka damaano qaadi maayo, leanna waa wakiilun ayay ka dhigantay. Daartii adigu awalbaana damaano qaadayn, qof kale haddaad sii ammaanaysiiso ama aad sii ergisiiso, waa isla adigiunbaa isticmaalaya. Sidaa daraaddeed laa yadmanu, damaano qaad maayo fil asaxi, leanna marka hore aanay ergisasho rasmi ahayn, ilay waxaad ergisanaysi kira kamaad bixin. Haddaad shaygan kira markaad ku gabood fashuun baa lagaa magdhabi lahaa. Haddaad iminka dahab soo kiraysato, dahabkaasi hadday balaaya ku timaado lagaa magdhabi maayo. Waa inaad caddaysa un inaad adigu dhibaato u geysan adiga dhibkeedu. Laakiin maadaama aanad kira ku soo qaadan, aad soona ergisaysay, isticmaalaysay, hadduu kugu dhinto iyo haddii kaleba waa damaano qaadaysaa. Marka wuxuu walmustaciiru kii ammaanada qaatay, laakiin ammaanada yuu ka qaatay? Min mustaajirin, miday kira ku laa yadmanu, damaano qaadi maayo, leanna kay kirada ku tahayba marka horeba damaano qaad kirada kuma haysan filasaxi. Marka waa farac asalkiiba, mar haddaanu damaano qaadahayn, faracanina ma damaano qaadayo. Ee walow talifad haddaba daabatahu, hadday daabadiisi dhimato, fii yaddi wakiilin, wakiilkii uu dhiibay uu yidhi war gaadhiga iisoo hagaajibaa gaadhigii duqeeyey, wakiilkoo bacatha uu u diray fii shuqlihi, nin u wakiilo oo u shaqeeya buuri war gaadhiga kaxeeya, orod maanta Berbere maaratay adhigii maaratay markabka rar, gaadhigii baa dhexda kaga duqeeyey wakiilkii. Aw fii yadin bay gacan man buu ku baabaay sallamahaa uu u dhiibay, sallama wuu u dhiibay haa gaadhigii ilayhi, ninkaa wuxuu ugu dhiibay liyaruudahaa, inuu gaadhiga usoo tijaabiyo inuu gaadhi fiican yahay in kale. Falaa damaana, na damaano qaadi maayaan. Wax ninka wakiilkaaga ah iyo dulwakaalada ee aanu isagu gaboodfal ku samaynin, ila waa nin shaqaalo kambaniga u shaqeeyo wakiil ku ah, wixii dhibaato waa yadul amaana wakiilku, wixii ku dhintay ee dhibaato u geysto, wixii dhibaato maxaan ku dhaha gacantiisa kusoo gaadhay isagoo aanu ku gaboodfalin, waxa weeyaan ma damaano qaado. Wakadalika macalinkaad arday maaratay inankaaga macalinkaad u dhiibtay, ama gaadhigaaga ninkaad u dhiibtaa tidhi iisoo hagaaji, ama awrkaaga ninkaad tidhi iisoo layli, ee isaguna uu gacantiisa ku dhintay isagoo shaqadii ku haya, falaa damaana, damaano qaadi maayo. Walahu intifaacu, wuxuu leeyahay inuu ku intifaaco qofkan wakiilkaahi iyo ninka loo dhiibay shaygan ee loo baneeyey, bixasbi lidni, inta sida loo inta loo idnay. Gaari baad tiri orodoo kasoo jiire Berbera, Burcaad la tagta, meelaan lagu idmin baad qabadsiisay, markaa waa damaano qaadaysaa, leanna idankii baad dhaaftay. Ee fayna caarahu haddaba ninbaa wuxuu caaraysiiyey dhul.
Lizaraacatin, wuxuu ihi beertayda sanadkan geed deebla ku taalla ama marka uu yidhi xindatin, xindo ka beera buuhi, baalka loo yaqaano sarreenka cad ee xindada ah ee daqiiqda cad laga sameeyo, taa ka beera buuhi. Oo wasaracaha, wuu ka beertay. Waxaa kaluu ka beeray wa milahaa, wax la mid ah, hadhuudh, galley iyo xindadu. Xindadu iyadaa ugu dhib badan xagga xididka marka dhulka la beerayo. Wax la midana wuu ka beeray. Ha, way bannaan tahay in lam yanha, haddaanu u diidin. Wuxuu yidhi fain acaarahu lizaraaca, inuu dhulkii ka beero xinda daqiiq. Daqiiqdu waa geedkan sarreenka la yaqaana, daqiiqda cada. Oo wasaracahaa, waa beeray tii loo ogolaa ee dhibka badnayd, iyo wa mislahaa, wax lamida ama ka dhib yar. In lam yanhaa, haddaanu ka nahyin, way bannaan tahay, wax dhibaataana maxaan ku dhahda. In lam yanha way u bannaan tahay oo wuu samayn karaa. Aw lishaciirin, shaciir buu ka beeray. Wuxuu u baneeyey macnaha aw icaarahu, wuxuu u icaaraysiiyey dhulkii buu yidhi war dhulkaa waan ku siiyey qura lishaciirin. Shaciirku waxa weeyaan waa uu ka fudud yahayo, waa qamadi iyo wixii la mid ah. Shaciir waxaa la yidhaha marka labada geed la beerayo xindadu easy maaha, laakiin shaciir oo dhulka wax badan bay yeeshaa xagga xididkeeda, laakiin shaciirku waa wax iska fudud, waa sadaaqoo kale. Aw lishaciir lam yazrac, ka beeri maayo fawqahu, xindo ka beeri maayo, ila xindadu way ka dhib badanta. Ka xindatin, wadalika mithaal ka xindatin, sida xindo oo kale ka beeri maysid. Marka mar walba ergisada waxaa lagu ergisiiyey waa inaad ku joogtaa. Wuxuu dahab baa lagu siiyey, hooyadii baa dahab la amaanaysiiyey, inantaada arooska qura u geli baa lagu yidhi, malxiisadda ha u gelin. Haddaad malxiisadii u geliso, yani caaradii maarata way maarata suurtagal maaha. Ee walow adlaqa, haddaba dhulkiibuu isaga dhiibay, wuxu war sanadkan beero, wuu iska idlaaqay. Azaraacata, waxaa doonto ka beera buu yidhi, war dhulkii sanadkan adigu hebelow beero, annagu waa maqannahay. Saxa fil asaxi, way ansaxaysaa yazracu inuu ka beero maa shaaa, wuxuu doono, wax allaala wuxuu doona buu ka beeri karaa. Ee waida istacaara libinaa'in, wuxuu yidhi guri dhulkan sandaqad 5 sano, maadaama aad dhulkii ka maqantihiin ama 10 sano, intaa Canada ka soo qaadanaysaan baasabarada 10-ka sanaa, dhulkaagani sii siiyo aan carruurta sandaqad uga dhisto. Wuu ku siiyo, wuxuu waaya sandaqad ka dhiso. Waida istacaara libinaa'in, inuu sandaqadaa ka dhisto ayaa loo siiyey. Aw qiraasin, war may intaa maqan tihiin kolleyba muddo annagaa meesha idiin ilaalinaye, aan dhir timira oo carruurtu timir ay ka cuntaan ka beera buuhi. Falahu, wuxuu leeyahay azarca, wuxuu leeyahay maaragtay inuu ka beero dhirtii timirta ahayd. Walal cagsa, laakiin maadaama aan dhisma la odhan ka dhis, sandaqad kama dhisi karo. Maxaa loo jeedaa? Haddii jagadii laguu siiyey, haddii laguu siiyey inaad dhir ka beertana, sandaqada ka dhis. Wixii laguu idmayuun idanka raac. Wasaxiixu yaqrisu, beeri maayo dhirtii aan loo idmina timirta ahayd. Mustaciiru, mustaciirkii libinaa'in, ninkii u soo ergistari karo. Wakada alcaksu, cagsiguna waa la midoo ninkii dhulka loo siiyey liyaqrisa tamra, inuu timir ka beero, hee laa yabnii, dhisi maayo. Ila waxaa loo siiyey dhulka, wuxun baa la yidhi war dhir ka beer baa la yidhi, dhir ka beer baa la yidhi, laakiin sadaqad ka dhis lama dhihin. Lalcaksu wa annahu, arrinkii shani wuxuu yahay mayso icaaratu lardi mutlaqatan. Dhul marka aad qof doonayso inaad icaara ku siiso ama ergiso aad tiraahdo maarata ergiso ahaan dhulkaa u hayso oo ku intifaac, ma banaana inaad iska tiraahdo maaratay intifaac, lama banaana. Wa annahu laa tasixu, ma ansaxayso icaaratu lardi, dhul marka aad bixinaysaa ma banaana mutlaqatan inaad tiraahdo waxaa doonto ku samee, waxaa doonto ku samee, macnaheedu qaado wey. Lidaalika mar haddaad dhulkii weli milkigiisii leedahay, ninkana tiri isticmaal uu dhul la yahay, dhulkana wax kasta lagu samayn karo, waa inaad yanihii wuxuu ku samaynayo waa inaad sheegtaa, wuxuu ku samaynayo waa inaad sheegtaa weeye. Mutlaqatan. Bal yushtarad hee tacyiinu nooci lmanfaca, waa inaad cayintaayo tacyiinu nooc manfacada waa inaad cayintaa, tiraa waxaya waxaa ku qabo, wax kale kuma qaban karo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Markaan soo tukada insha Allah kitaab maaratay caariya ayaynu maxaan ku dhahdaa maaratay ayaynu dhammaystiri doonaa. Waa kow iyo kitaab ulqasab waxaynu ka gaadhno. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheergaray intaydaan ka bixin.